Ilaahay wuxuu leeyahay dunidu ma aha meeshii cadaaladda Ilaahay kama dambaystaa laga muujinaya. Dunidu waa daarul ibtilaa, waa la is imtixaamaya. Wanaag baa lagugu imtixaamay, nabluukum bilkhayri washari fitna. Khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad waa lagu eegi, waxaad ku yeeshay miyaad ku sii kibri, waa lagu eegi. Imtixaan kale, baqa iyo cabsi iyo xanuun iyo faqri iyo dhib kale waa lagu eegi, tasbir. Dabeetana saa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi: walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. War dadka waan u kaadinayaa baa Ilaahay leeyahy. Ha u malaynina baa Ilaahay leeyahy in Ilaahay moog yahay kuwa dulmiga sameeyaa waxay wadaan, in Ilaahay ka qarsoontahay ha u malaynina. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay inamaa yu'akhiruhum, Ilaahay judgmentkooda wuxuu dib ugu dhigaya, abaalmarintooda, dee maalinta abaalmarinta. Ilahay wuxuu leeyay innamaa yuwaffawna ujuurahum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari. Ninkii dadka waxaa loo dhammaystiraya qof walba abaalmarkiisu waa maalinta qiyaama. Waa suurtagal dadka badh abaalmarkooda wax ka mid ah in dunida loogu soo horumariyo. Waa suurtagal, waa suurtagal dadka qaar ka mid ah ciqaabtooda inay dunida ugu soo degdegto, laakiin asalku waa maxay? Asalku waa yowma alqiyaama.